لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، وظلم
Aabbihii social mediaha qabsaday xafladii 1da Luuliyo ee laga xoogayay calamada Soomaaliya loona garaacaya calanka dartiis oo cadaalad helay, isbitaal la geey, lasoo daaweeyey maadaama jirdil loo geysto waayeel oo iska ahaa. Culimmadii oo xitaa dulmiga loo geysta aabbahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Kenyaabi oo leh Soomaaliya dulmiga iska daaya.
Soomaalaay, ha dulmin walaalkaa.
Waroy, dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku
Dhinac kaleeto, wiilkii gabadha iska dhigi jiray ee lacagtii loo aruuriyey oo war naxdin kusoo kordhay, isagana waa fiiri doonaa.
Waxaa la sameeyey group ay admin ay ka tahay Tiina. Aniga wiilka iyo hooyadii oo ku dhex jirnaan arkay. Tiina waa qof aan aad u aqaano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horeenba 400 kusaawigan la subscribe soo kale, muuqaalka like garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waxa uu hadli doonaa intuu ku dambeeyey aabihii qofkii aan arkin social media haysta 1da Luuliya xafladii ee meesha barxadda Garoowe lagu jir dilaya, calaamada looga xoogaya, ayadoo dadkii dhan meesha jooga intooda badan xumaan isku raaceen oo ah in aabbahan calamada laga dhaco, kadib markuu calaamadaas uu iibinayo qutulyoonkiisa ka raadsanayo. Aabihii cadaaladoo helay, waana lasoo daaweeyey, dowladdaana xal marisay, culimmadiina way ka hadleen dulmiga iyo khasaarihiisa. Qodobka dambena naxdin waaye. Soomaalidu waa iska fududyihiin. Wiilkii naagta iska dhigi jira aa dhihi jira ana kan yaa loo gurman ee lacagta badan loo aruurinaya, lacagtuu ku tumanaya, hooyadiisna ma siinin, niman buu soo xariistaa laleeyahay. Subxaan Allah, muuqaalkiis dib baa u dhiganayna. Aa ku hormarna qodobka hore. Muuqaalkan social media ku aragtay.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، وظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم، تنام عيناك والمظلوم.
Muuqaalkan xitaa ajaanibta kasoo hadasha. Ilaahay idinku dhaariyey, dad kumanaana oo xumaan isku raaca ka waran. Waa barxadda Garoowe, dad badan oo isku bahaysta in aabbo Soomaaliyeed maskiin oo calamo iibinayo inay calamada ka dhacaan. Waxay dhaheen calamada ka dhacno, isagana aan garaacno. Aabihii waa dagaalamay, waa dagaalamay, calanka wuu diiday in laga dhaco, maadaama isa xataa calamada uu soo gatay wuxuu ka raadinaya qutulyoonkiisu ka raadsanaya oo wuu sii iibinaya. Inay iibsadaan mar inay dilaan rabaan. Aabihii wuu isdifaacay, wax walbuu sameeyey aabihii. Alxamdulilah, horta maadaama murankaasi doodaasi waa iska waayeelay, waxaa kusoo gaaray horta dhaawacyo wax soo gaaray oo ah wuxuu qabay cudurka neefta, inay nafta ay ku dhegto. Aabihii waa lasoo daaweeyey, xalmarina la siiyey, waana la raaligeliyey. Ila daawada bal.
Kadibna calamadii bay kaa boobeen. Muhiimadda horta waa dadka shacabka waxaan rabaa u xaqiijiyo, waxay kaa boobeen waa calamadii aa wadatay oo qof walba wuxuu calan u qaato. Dhama dhalinyaraa bayna ahaayeen. Waxaana jecelnahay insha Allahu inaanu hor keenno sharciga, maxaa yeelay dee waxay ahayd inay ku ixtiraamaan oo ku ilaaliyaan, maaha inay hantida kaa boobaan. Waxaan rabnaa hantidii iyo mid lagu daray inaan ku celino haddii lahaydno. Waxaanu kugu yeernay intaa ku soo gaartay oo ah inay calamadii kaa boobeen iyo xoogaa jiidan ku jiirjiireen.
Dowladda Puntland way ku mahadsan tahay maadaama aabbahaasi ay xal mariyeen. Haddaba culimmadaas soo hadasha, culimadu waxay ka hadlayaan dulmiga iyo khasaarihiisa. Bal 2 daqiiqo ka mid a Sheekh Kenyaawi waa kana isagoo noga warmaya dulmiga inuusan fiicnayn.
Soomaalaay, ha dulmin walaalkaa. Jooji dulmiga aad ku haysid walaalkaa. Waad garanaysaa rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga adduunka aynu ku samaynaynaa, ha yaraado ha weynaadee, waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha ah. Qiyaamuhuna wuxuu bilaabanayaa qofka markuu dhimanayo. Waa sakaraadkii, waa godkii oo laisku aasaya oo ciriiru kugu noqonaya, waa su-aalihii oo lagugu adkaynayo, waa xasharaadkii iyo maaragtayay wixii godka ku dhex jiray xayawaano ahaa, waa cadaabkii barsakha dhexdiisa ahaa, waa cadaabulqabrigii, waa markaad soo bixisid oo aad si xun ku soo baxdid, waa maxsharkii oo si xun aa ku tagtid, waa xisaabtii aakhiro lagugu adkeeyo, waa dhididkaagii oo maaragtaaye halkaa kuu gaara, waa jahannama. Waa laga bilaabo maalinka aad dulumtid qofka ilaa iyo qiyaamaha. Waa nolol aad iyo aad u adag. Ha dulmin walaalkaa. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Shaacirkii waa ka uu dhahayo laa.
Waa maqashaan Soomaaliya, dulmiga aan iska dayno. Aabbahaas maskiinka ah wixii barxadda Garowe ku sugnaa habeenkaas intooda badan, ani dhammaan ilahay, Intooda badan waxay isku beesteen in aabbahaas la dhaco, la jir dilo, calamada laga xoogo. Hal qof oo dhaca xataa waa la waayo. War aabbaha maskiinka aa iska dayno.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، وظلم آخره يفضي إلى الندم.
Aa u gudagalna qodobka dambe. Wiilkii dhowaan naagta iska dhigi jiray oo markii la wareystay dhihi jiray hooyadii baahan, baahi darteeda naag iskaga dhigay, ee lacagta badan loo aruurin jiray, ayaa lacagtii uu ku tumanaya, hooyadiisna ma siinin. Nimanoo soo xareystay wadamadaas wuxuu dagaal leeyahay hoteelada ugu qaalisanaa Soomaalida. Markaan leeyahay lacagtan qof walba aa siinaysa ka joojiya, waxay u maleeyaa inaan anidina sadaqa in la bixiyo. War sadaqa baxsada, sadaqa ceeb maaha, laakiin kanoo kale lacag ku bixiseen. Wiilkii waxaa leeyahay lacagta ku tuntaa, hooyadiisna ma siinin, meelo ciidan oo ka rida. Bal ila daawada bal intuu ku dambeeyey qaabka hooyadiisa ula dhaqmay iyo lacagtaas sida u gubay. Markaan dhamaystiin bal daawada qaybta kuma tagay muuqaalkan 1 iyo 2 waa kale wadaag.
Noqday soo dhawow.
Wiilkan horta asiga hooyadiisoo dhibaataysan oo meelahaas Afrika ka oynaha arki jiray. Anyway, gabar waxaa caawisay oo soo dhaweysay, Tiina Farey la yiraaho, oo muxsinadoo dadka caawiso meeshan dad ku dhibaataysan. Gabadhii waxay ka qayb qaadatay siduu meeshan ku imaan lahaay. Kolay dadka reer Malaysiana si wanaagsan ay ula dhaqmeen, waayo barkee maxaa yeele gurigaa la dejiyey. Gudoomiyihii hore oo xilka ka degay muddo oo 2 bilooda oo ijaarka ka bixinaya, ma fahamte?
Waa gartay.
Ijaarkii markuu ka bixinayay bishii saddexaad, wax loo barto waa baas. Wiilkaanu wuxuu u bartay yacni maamada markaa si u fiiriso, maamadu way xanuunsan tahay, waa sax, laakiin xanuunkeeda waxaa u weheliyo tacadi oo cunuga ku haayo oo dhibaato ah.
Waa gartay.
Markaa maxaa ka mid ah maamadii aniga markaa gurigaas deganaa warkama hay, laakiin gurigii bishii saddexaad oo banaanka usoo baxo usoo saaray oo meel beera oo keenay.
Waan gartay.
Beertii markuu keenay, beertii ayagoo fadhiyaan ay dad ku soo mareen, wuu soo baxay meel masaajid oo lagu cibaadaysanayo ay dadka Soomaalida iskugu timaado ee hortooda imaadeen. Kadib waxaa ii keenay gudoomiyaha oo jaaliyadda Soomaaliyeed, macna Somali community, qaybta qaxootiga UNHCR.
Waa gartay.
Sorry, jaaliyadii aan dhihina iyo odayaal kalaa ii keeneen. Waxay ugu dhaheen wiilkan wax ijaara oo laga rabo ma jirto, ijaarka annagaa ku siinayna, wiilkaana gurigaan ha ku noolaado.
Waa gartay.
Waayahan ku dhahay, gurigii qol ka mida guriga aniga deganaa qol ka mida ayay sidii maaragta kusoo degeen.
Waa sax.
Soomaalidu waxay tiraa umulisa se wax u aragta uma sheegto. Anigoo waxyaabaha qaar ka xeeladaysanayo oon qurbo joogo, qurbo waa dareemi kartaa arks.
Anaa sheegaya adiga wixii oo kale ee qarsoon haddaan sheegi doonaa. Inta hore xogta caadiga ii sheeg ee yani ku saabsan maamada.
Marka Gurigii markay imaadeen, maamadii wuxuu sameynaa saddex xaboo timiruu subaxdii siinaa, saddex xaboo timirana habeenkii cunee, yacni si yacni diif uga muuqato. Inaway hooyada masiyaari ma u karisid, haddii hooyo usoo gad, annaga dumara oo u karinayno keen maamada wax sii. Markaa tiri oo kale hooyadii wax ma cunayso uu noogu jawaabaa.
Waa gartay.
Maamadii maalintii dambeeto waxaan sameeyey, maadaama aniga qoys aan ahay, caruur ii joogto, inaa yacni aniga waxaan u geeyabo way istimcaalaysaa. Waxaan ku dhahaa maamadu cunto waa cunaysaahe, hadday hooyadaa kaa rafaada, haday kaa rafaaday ku dhashee, hooyo ogow.
Waa gartay.
Intii uu ugu dhibsado wuxuu sameynayaa 8 saac markii la gaaro, annaga xilligay noo tahay oo duhurka, waa baxayaa, dharuu bac ku qaadanayaa oo dharka aniga leh oo kaleeto waa ka xeeladaysanaa meeshaas.
Dharka dumarka ku soco.
Kadib suu u maqan yahay 8 saac oo habeenimo u imaanayaa.
Subxaan Allah, haye.
8 saac markuu yimaado, mararka qaar ani waa jiijiifi jira, laakiin markii dambe dhab u ogaaday. Markii dambeeto waxaan dhahay habarirow, hooyadaana waa ka tagtay 8 saaca ka tagtay, 8 saac oo habeenimaa socotaa. Xilligaa xilli la socda ma ahane, yacni hooyada waa qof waa xanuunsantaa dhahoysaa, hooyadaa maa ka warhaysid way ah intaanu dhan uga maqnaane.
Waa gartay.
Intii markaa iri ada hadalkay ugu dhibsado, maalmihii dambe soo gafuurka taagan arka, waa ka aamusay, shib ah ka dhah.
Waa gartay.
Kadib anagoo sidii u yaaban ah, habeen habeenada kamid a anigoo soo baxa waxaan arkay jikada, waxaa maagay kafee sameyso. Kadib waxaan arkay Cijiyaha soo iska bibixinaya arkay kadib cijiyaha oo dumarka soo iska sii siibaya.
Ninka laga hadlaya ninkaa wey, haa, ku soco. Biyaha dumarka soo bixin aragtay. Waa gartay.
Kadib sidii markaan arkay ani waan yaaba, yaabaa iga soo haray wallaahi, afkii juuqda geli, waxaan sheegay waa gara waayey, waa iska aamusay. Bishii markay dhammaatay oo gudoomiyihii aan dhahaa aan jaarka weydiisana ogow la soco, markaa dhahaa ilaa inaan u sheegana xaqaan u leeyahay sooma waa qofkii deganaa.
Waa gartay.
Waaba baxaynaabo, banaankaa kaaga baxaynaabo.
Waa gartay.
Aan gurigaa soo hesheena ku dhahay, maya ugu dhahay. Hataa beenuu iga sheegay. Ani marka saas u wada hadlayna hataa codaa ka duwa anoos dhaha beri ka maalin ama yacni ninkaa been abuur kaa sameeya.
Waa gartay.
Kadib wuxuu yidhi way baxeen boorsooyinkii wixii, guriga gadaal u galay. Ani magaalada aaday, 9 saac ay ahayd, adeegaan soo qaatay. Guriga markaa soo noq, boorsooyinka ayagoo gorana imaaday, liftiga guriga hoostiisa ay fariisteen.
Waa gartay.
Naagtiyaa gurigii naga soo burisaa, naga soo saarta.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida waa iska taqaanaa, annaga Soomaaliya nahay, waa iska calool jilcan nahay. Dad ka mid a Soomaalidii waxay ku dhaheen gabadhiyaa u tegaynaa, bal xaaladda soo wareysana. Waxaan ku dhahay aniga ma burin, laakiin maamada waa la hadlay. Iyaduna waxay ku tiri meel aan ku noolaanayn iyo guriyan lahayn waxba iima tarayn, waxaan u baahanaa guri aan la iibiyo
Waa gartay.
oo aniga leehun ku noolaado.
Waa gartay.
Saas laaligeed banaankaa iskaga baxa, ummadaydan dhex galaayo ugu tiriyaan dhah.
Waa gartay.
Walaalayaal, haddaa intaas iiga maya aydaana soo burisay dhows, haddaa iiga qancinaan dhah, ani codaan haya, codkaan ku wada hadalno, isku macsalaamayna, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadib waryaa maamada saasay soo tiri, beenta maxaa u sheegay? Asoo kactama oo iigu imaadanoo meel harqaana ku jiro.
Waa gartay.
Maxaa ummadda beenta ugu sheege? Maxaa muxuu ahayd beenta iiga sheege? Aniga adigaana soo buri wayaa qof muslimna iskaga dhige, wayaa qof wanaagsan iskaga dhige, aniga wacay iila soo fariista.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Ninka dhalinyarada ah oo ogahay Malaysia wuxuu ku joogaa qaab dumara, waana nin raga oo mar hore inaan detailkaasi galo anaa ka hadli doona, oo waxa weeye hawlihiisa dhan waa hayaa. Waxaan ku weydiinayaa, gaari inta lacag la caawiyey gaari ma gatay oo niman Malaysiyaana gaarigaa maku wataa?
Ah, gaariga wuu gatay, laakiin gaari
Madareedka dee muudka joojiya, muudka joojiya madareedka qolka dadka cidina ha caytanto, please. Bidi bidi bidi, muudka jooji. Weliga muud qofkii lama saarno dadka. Qofkii raba ha caytamo, qofkii raba ha amaano. Joojiya muudka ilma adeerayaan, anaga muhiidka maba gaarame. Joojiya muudka.
Horta aarka dhegeyso, aarka dhegeyso. Gaariga ka hor aniga markay ii imaadeen bishii, ani iyo Haniyeeto, mataqaanaa gabadha fanaanada Haniyeeto UK, aan leef inta soo saara caawina lacag $200 oo taaj ka soo qaata, ma fahanti?
Waa gartay.
Isla markii one speed oo saartaa ka qaadatay.
Waa gartay.
Okay, habeenkii dambeeto kadib wuxuu ku dhahay habaraa lacagtii waa iga dhamaatay oo yacni wiil asxaaba yacni shiishadii wax kusoo carnay waa inaga dhamaatay, caawinaad weynaa u baahana, yacni si aan lacag u helo oo aniga hooyaday guri aan ku qaadano, baabuurna aan ku iibsado, sida ugu dhahay waa.
Waa gartay.
Kadib waa la caawiyey, Soomaali way caawisay, gaariyow gata hadda, gaariya inta u joogo Malaysia hadda ku wataa.
Hooyadiina waa xanuunsan tahay, gaarina waa gatay.
Haa, gaariyow gata, haa.
Bal isqabadsii marka.
Marka waa kaasa, haddii aan been u malaysin guddoomiyaha weydiiyey dadka.
Waanahay may guddoomiyaha waa keenayaa. Su-aasha ku hadmaysa adiga waxa weeye, maamadu maxay qabtaa? Xanuun noocmaa bay qabtaa? Xanuunka maamada qabta muxuu yahay?
Maamada markaan wareystay wuxuu igu tiri aniga waxa i xanuunayo beerka i xanuunayo, saasay igu tiri. Laakiin maamada waxbay cunaysay, laakiin ma aqaan siba idan cuntada iskaga jaraysay. Asigana markaa weydiisoo kale, hooyadaa maa wax ku celcelisid, hooyo waay maa jeenanisid oo kale markaan dhaho wuu idhibsanayay. Saddex xaboo timira subaxdii cunaysa, habeenkiina saddex kaloo timira, cunto kale afkeeda may saarin. Asigana baastada baasto hunduu oo yacni oo fudud oo yacni u karsanayay.
Okay, marka ninkan gaari buu wataa, maamadiina cunto cuni mayso, niman buu la tumanayaa oo Maleesiyaan iyo maasu meelaha la aadaya, isagoo dharka naagaha wata, cidiin maykabka intu xidho. TikTokna wuxuu soo dhigayaa inuu hooyadii u baahan yahay in loo caawiyo. Maalinta hooyadii la caawiyana waa ninkaas ka baashaalaya. Arrinka noocaasa marka jaaliyaddu wax ma ka qabatay oo ma tiri maamada waa la wareegayna, annaga caawinayna?
Horta qofkii la hadlaba wuxuu leeyahay ataaga ugu sameeyey saa waxbaa. Qofka laba mar hadduu wacaataa wuxuu leeyahay lambarkaan ay dhibaateynayo wacaayo, yacni asigoo yacni oo dhahayo yacni ama kiis ka dhigataa Soomaaliya ay dhibaataynayso, UNT ay wax kugu qabataa, laakiin sidaas heer laguma gaaro, ma fahanti? Ilaahay runta nagu jecel. Soomaali way caawisay, gudoomiyihii horeeto wuu caawiyey, gudoomiyihii dambe wuu caawiyey, banaanka wuu kasoo waday, anuu ii keenay, guriga soo dejiyey. Haddana gruubka lingi oo lacag loogu aruurinaayo aa la keenay, waa la caawiyey isbitaalka hataa markay ku jirtay. Laakiin dhibta jirto 3 beri meeshaa ma ka maqnaanayo, waayo Qofka bini'aadamka wuxuu u barta ma dayi karo, ma fahanti? Marna asigaa sariirta soo seexanayo oo yacni kaamirada iska daba wada, marna maamadii ka daba wadaa oo wuxuu leeyahay dhibaataana haysato, marna wuxuu leeyahay Soomaalida wayna cunsuriyeyna, wayna fuquuqay, waxna na tari mayso. Marka adi kala qaad arkasanagow.
Okay, aniga xitaa waxaa lee sheegay sharci in la siiyey xitaa maamada darteed, oo hadda dadka one minute kaliya rabaa inaan tuso oo ma garanaysaa, one minute ii kaadiya. No, ha, ninkaas sharcigiisa xitaa waa laysoo diray oo waa arkay. Magaciisa keliyaan rabaa inaan akhriyo. Magaciisa waxaa la dhahaa soo Mascuud Cabdullaahi Cali, soo intaa maaha? Soo lama dhaho Mascuud Cabdullaahi Cali? Soo intaa lama dhaho magaciisa oo dhammaystiran?
Haa, magaciisaas waa la dhahaa.
Okay, waa mahadsan tahay Adaro, sida wanaagsan ee aad nagu sharaxday wixii Ilaahay kugu ogyahay. Waa ku fasaxaya. Mar waxaan rabaa inaan guddoomiyaha aan soo qabto, aniguna wixii iga aadaan ka hadlo, gabarh kalena aan soo qabto oo xoogaga ala oo Tiina Fare la dhaho, waxay ka ogtahay iyaduna sida Ilaahay u ogyahay. Marka waa mahadsan tahay, walaasha qaali.
Waayahay, hal mid aan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa labadaas kun oo ku fiirsanayso. Aniga horta inaan waxaan soo buriyey iyo waxaan guri ka bixiyey jirin oo yacni wiilkaasaan wax dhibaato aana u geysanin, laakiin oo ima sabitay oo been iga sheegay, ma fahanti? Simbal inaan sii caawiyana aan diyaar u ahaayey, waayo haddaanan rabin ma ogolaadeen inuu guriga nagula noolaado, waa fahanti? Marka qof walbaba ee ishu waxay aragto taasaa u markhaatiya. Marka gudoomiyaha iyo waa kaasaa gabadha kaloo soo qabanaysa udaa. Marka walaalayaalow, saa wax laydigu sheegaa ma ahan. Muxuuas weli ataa waxaan ka xeeladaysana waxaa jirto qurbaan joognaa, umulisiisiyo wuxuu ogtaa uma sheegto.
Adiga ka hadlay.
Waxyaabaha hataa inta ka sheegaynaa jirto.
Arrimaha kale anaa ka hadlaya.
Marka aniga waxaan leeyahay Aniga been buu iga sheegay, been damba ninkaas yuu iga sheegin, adigana been dambe yaa laydigu marin.
Arrimaha kale anaa ka hadlaya. Okay, codkiisana waa haysa soo maaha? Ha ka duubtay?
Haa.
Haddii loo baahdo. Haye, oo salaamaya. Thank you so much. Inaa soo dhow, walaashii qaali.
Waa dhawa, si fiican may maqleen?
Si fiican aan ku maqlaya. Guddoomiyana waa noo imanaya, ma garatay? Bal soo dhowow adiga wixii kaaga aadan oo arrinka wiilka
Okay, mataqaanaa.
Qadka ka calaysana ku socda.
Si fiican may maqlaysaa? Meel buuqa maraya, sorry. Horta maasha Allah. Cidda horta hore anaa caawiyey, ma fahmino? Maamada oo dhibaataysan intaa arkay miidiyaha ka arkay anaa caawiyey iyo dad badan ay igu caawiyeen. Qolka Siciid laba nin geeyey, ma fahmino? Nimcaan iyo ay kow yihiin. Lacago badana loo aruuriyey oo ilaa adi 3000 iyo bab $4000 u dhadhow, ma fahantay? Maamadaas Soomaaliyeed sidii loo daaweeyo lacagihii marka way la bixi waayeen. Waxaa la dhahaa Tiina, waxaa dhahay intaas anaa ajarkeeda qaadanayo maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, garabkeeda anaa istaagayo. Lacagihii aruuriyey. Wiilkii wuxuu dhahay Soomaaliya joogaa, amni ma lahan. Waxaa dhahay Malaysia iska imaada, iskaga noolaada, waa meel lagu noolaan karo, ma fahanti? Maamadana daawo ee keenays UN-kiina iska gala. Waayuu dhahay wiilkii waa waaye lacagtii anoo hayaa waaye. Adi 2 isbuuc 3 isbuuc waa waaye wiilkii. Markii dambe maamadii ala soo hadashay, waxay tiri wiilkii waa la xiray, aabihiisaa xiray, lacagtana ma qof ha siinin. Walaalihiisa ay la soo hadleen dheen lacagta soo xawi. Maamada waxay tiri qof ha siin. Anna waxaa dhahay wiilkaas ha siinayaa lacagta, wiilka malaha, maamadaasaa lagu daaweynayaa, lagu soo wadayaa, wadan amni lagu keenayaa. Adi familkii meeshaana la keenay, Malaysia la keenay. Maamada way jiratay, istaalaa la geeyey. Waxaa la dhahay tubo in la geli waayo camal gaas laga soo gudaheeda caloosheeda la baaro waayo istaal intii la dhigay bes. Waxaa la kaashanay UN-ka meesha joogto dhalinyaro badan, gurigaa la dejiyey, jaarkoodii waxooda dhan meelaa loo saaray, ma fahanteen? Markuu imaayaan joogo wuxuu dhahay tolkeeyaa ii imaadeen, tolkeeyaa ila wareegeen, Tiinaaye saas ula soco. Haddana uu jiraday habeen barkiyaa lasoo wacay dad dariska, Tiinaaye kaale, istaalaa geeyey. Waanigii qolka Abtidaahir Cali soo geeyey oo dhahay iska daaya wiilka, maamadu way jiranta, xaaladeeda waxa loo qabto. Haddana u hadlay.
Sidoo kale waa la caawiyey. Markii dambe wuxuu dhahay odayaal Turkiya ay yimaadeen, lacagay noo keeneen, meeshaasay joogaan, balaa balaa waa kaasa. Adiga cunug waxaa arkay dad badan oo caawinayeen, gabdho badan oo muslimiin ah oo jeclaysteen maamada inay caawiyaan. Wiilal Maraykan ka imaadeena jiro oo maamada inay daaweeyaan, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
Khadka waa mulan. Arkaan mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, dad badanaa dheheen hana la caawiyo, ma fahantay? Adiga maamadii garab baa la siiyey. Garab markii la siiyey, waxaa arkay wiilka mataqaana loo wado wiilka inuu asaga maamulayo, maamada ay cod kuusoo duubayso. Ana waxaa dhahay maalintii dambe, waxaa dhahay hooshiina waa ka baxay. Maamadii yaa xanuunsatay maalin dhaweed, istaala la geeyey. Istaalka markii la geeyey, Soomaali dhana u gurmatay. Qof walba uu tagaa, video uu soo duubaya, uu tagaya, video uu soo duubaya. Dadaa ay soo waceen, lacagaa lii dhidhiibay. Waxaa dhahay guddoomiyaha UN-ka iyo dhalinyartaas ku hagaajiyay. Ani lacag liima dhiibaa, weliga lacagay leeyihiin, taas maana wax kale ma qabanayaa dha, ma fahante? Maamadii u tegey, waxaa u tegey maamadii oo istaal jiif aa kana xaysid, ma fahante? Gacanteeda dhanaa baqbaqeen. Waa naxay, meeshii ku ooyey. Waxaa dhahay maamada meeshaan kuma juri kartaa dha, ma fahante? Meeshaan ha laga bixiyo maamada, hala daaweeyo, istaal fiican hala loo qabanaya, hala geeyo. Guddoomiye iyo waxay dhaheen sax waa tiina, hadalkaada waa sax, istaalka waa inaa geynaa. Istaalkii waa laga soo bixiyey. Adiga guddoomiyihii, ani waxaa dhahay familka ilmayaa ku mashquulsanahay, ayakii guddoomiyaha isku daayay, ma fahante? Guddoomiyihii habeenkii 9 saac habeenimuu ka imaada koleybo, meeshiyaa la geeyey. Adi maalinta dambe wiilkii intii maamada wax loo qaban lahaa, wiilkii maamada uu kasoo saaray, lacagihii uu hayay, wixii kalena waxaa la baabuur ku gatay, gurina uu degay. Waxaa dhaha maamada ah xaaladeeda ogaa moosaas mi ahaa, ani banaankaa ka istaagaa dhah, ma fahante? Xaaladda intaa ka ogaan waa intaas.
Okay, gaari uu gatay, lacagtii loo ururiyey, maamadii xanuunsan oo dhibaataysan buuba gaari ku gatay.
Haa, wararka baabuur uu gatay, gurina uu degay, gurina uu qaatay oo meel magaalka ka baxsan xoogaan Soomaalida agteeda geeskiisa, ma fahante?
Okay, Tina, waa mahadsan tahay.
Maamada in la baaro oo waxay qabtaa horta maamada si khaasatan maamada way jiran tahay, calooshii way baratay, in la baaro waaye. Laakiin maamada ilaa hadda waxay qabta lama sheegin, cudurkaasay qabtaa lama dhihin, waxaasay qabtaa ma wala baariba. Maamada markii la baaro wixii la qabto laga sheegaya.
Maamadu gaas un bay qabtaa, soo maa? Gaas un bay qabtaa.
Noqonayaa dhahay lacagta daawada asagoo qof kale TikTok iyo loo gelin. Beerka yarida miya? Soomaaliya waxaa laga dhahay beerka yar, xameetida in laga saaro waa, ma fahamtay?
Xameeti baa haysa, okay.
Soomaali saasaa la dhahay dheheen. Ha, xameetidaas waaye. Aan wax kale marka intana istaal jayaalo, dhiig yarina uu ka sheegay, dhuuxeedoo dhamaanaya, dhiig yari, anemia.
Maadaama waxba cunin, okay, sax.
Ma fahamtay? Haa, waa kaasa, intaasaa ka ogaa. Guddoomiyahan midhaa uu soo qabsanaya masaajid meeshaan uu ku jiraa midhaa ma oga, asaa imaanaya.
Okay, bes waayo.
Ani intaa ka ogaa intaas waaye. Familkaas, haa, familkan mataqaana faraha ani marka saasaa faraha ugu daayo, ma fahamtay? Dad badan oo soo wacay waa arkay, laakiin aniga wiilka mataqaanaa keliis inuu wax maamulu rabo, maamadan mataqaanaa qof weyn oo mas-uuliyad qaadi kartaa la rabaa oo wax walba istaal geynayso, xaaladeeda ka warqabayso, ma fahamtay? Saasa ani marka shanta waxaa dhaha wax kuu soo noqonaya hadhowti farahaada kala bax.
Okay, waa mahadsan tahay Tina. Moderad waa haysaa gudoomiyaha, haddaa aragtid iisoo qabo, ma garatay? Full baan ku dhiibay. Haye, waa mahadsan tahay. Okay, garaad Nimca.